Marka runtii anu waxaan filayaa halkan kuma cusbiyo, hore waa laygu ansixiyey. Berigaa inan baa ku jirtay golaha, inantaasa berigaa iga aamustay. Iminka waxaan rajeynaya inan baa idinku jirtay, intan aan iga aamusin. Aad 100-ka cisho ee soo socda wasaaradda xanaanada xoolaha waxaa ku jira in la sameeyo horumarinta wakaaladda horumarinta xoolaha. 362 neef ayaa sanadkan iminka bishan 12aad ka dhoofay dekedda Berbera. Inaan health certificate u samayno qofka neefka qalaya, caafimaadkiisana aynu hubinno. Wasaarad ahaan qorshaha noo yaalla in dadka reer miyiga la tababaro si ay xooluhu degenaashana u helaan, calafna loogu beeri karo. Waqti badan baa la fadhiya, waan soo koobayaa. Magacayga Cumar Shacayb baa la idhahdaa. Anu waxaan ku dhashay buurta Gacan Libaax. Waxbarashadeeda waxaan ku qaatay dugsi hoose dhexe Somaliland, Hargeysa, Muqdisho. Jaamacadahayga waxaan haysaa la sheegay CV-gu Hargeysa. Waxaan shaqooyin amba aan hal abuur aan sameeyey oo ganacsina aan ka abuuray magaaladan Hargeysa muddo iminka laga joogo 30 sannadood, kuwaasoo runtii kala duwan oo isugu jira, maxaa la dhahdaa, isha ganacsiga kala ganacsiyada kala duwan ee caafimaadka, qalabka caafimaadka iyo dhammaan wixii la xidhiidha dawooyinka oo dhan. Waxaa kaloo aan iyadana abuuray hay'adaha ama logistics, iyaduna runtii Berbera ka shaqeeya imika. Waxaan kaloo abuurnay beriga anigu aan sameeyey beeraley baan ahay oo nin beeraha ka shaqeeyana baan ahay. Waan u soo shaqeeyey, saa la sheegay, hay'adaha kala duwan ee Cooperation International, SRCS, UN-ta qaar ka mid ah. Waxaa kaloo aan iyadana ka soo shaqeynay cusbitaalka Berbera oo muddo dheer runtii aan ka shaqeynayey. Intaa marka laga tago siyaasadda, waxaan soo galay 2015-kii, waxaan noqday wasiirkii ganacsiga iyo maalgashiga. Waxaan malaynayaa Green Bookaas wixii aan qabtay halkaasi ku qoran yihiin, oonu xilligii aan joogay muddo sanad iyo badha. Marka halkaasi waxaan malaya arkiifkeedana way yaallaan waxyaalo fara badan oo markaa maalgashigan berigaa hirgelinay. Intii ka bacdi, sida la socotaan, waxaa jirtay in la furay ururadii. Marka waxaan ka mid noqday ururkii la odhan jiray Waa Beri, oon ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka ururka Waa Beri. Runtii guddoomiye ku-xigeenka ururka Waa Beri muddodii aan ahayn wuxuu ahaa ururkii ugu xooga badnaa ee waddanka runtii ka shaqaynayey. Nasiib darrada dhacday waxa weeye markii gobolladii bariga ay dhibaatadu ka dhacday, ururkayga wuxuu noqday ururka maaragtay aan runtii sidii loogu talagelay u shaqaynayno. Hogaamiyihii dee markaa hawsha wadee noo hogaaminayay oo runtii nin wanaagsan ahaa, Cataash, ayaa isna waddanka ka tegey, markaa ka baxay. Marka gaadhigii steeringkii anigun baa qabtay, intii anigun baa hawsha waday oo si fiican ayaan u waday. Waxaan markaa heshiis la galay markii ay doorashooyinka isku sitaan soo dhow yihiin xisbigii Waddani oo runtii ku guuleystay inuu noqdo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dee uu talada dalka ku guuleysto. Markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire wuxuu aniga markaa mar labaad ii magacaabay inaan noqdo wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga. Runtii wasaaraddaas oo wasaarad dastuurka ku aasaasan iyo xeerarka xeer 71/2024 ay qeexeen TOR-keeda ama shaqadeeda oo ilaa 26 qodob ka kooban. Marka laga hadlo xooluhu waa lafdhabarteenna. Waxaan samayn doonaa mar wasaaradda xanaanada xoolaha intiina badan waxaa laga yaabaa role badan ay qabatay inaydan arag. Sababtuna waxa weeye waxaa laga yaabaa inaanay meelo fara badan oo maadaamay shaqadeedu baahsan tahay inay meelo badan ka muuqan. Marka waxaan samayn doonaa waxa ugu muhiimsan horta waxa weeye si ay u ogaataan neefka xoolaha. Bal imika sanadkii u dambeysay, sida laydiin sheegeen amba aan warbixinta hore ka jeedinay, xoolaha inaga dhoofay sanadkii u dambeysay waxay ahaayeen 119,308 geela, 151,468 lo ah iyo 2,870,465 oo iyaguna adhi ah. 3,142,362 neef ayaa sanadkan iminka bishan 12aad ka dhoofay dekedda Berbera. Macnihii waxaad halkaa ka arkaysaa inuu GDP-geenu ku xidhan yahay inta badan xoolaha 60% in ka badan. Saa la socotaan, xoolaheenna waxaa lagu qiyaasaa in ilaa 30 milyan meelahaasi hadday tahay lo iyo geel iyo adhiba. Muhiimad weyn bay runtii markaa qaranka u leedahay. Hal saddex arrin oo keliya haddaan anigu soo kordhiyo, waxaan aaminsanahay inay saddexdaasoo keliya nafaci doonaan. Kow, habka loo maamulo imika amba xoola dhaqatada ay xoolaha u isticmaalaan. Weli traditionalkii xooluhu masaafad ilaa masaafad ay u guurayeen Ayaynu horta ku jirnaa. Taa waxaan rajaynayna, haddii la idhahdo, wasaarad ahaan qorshaha noo yaalla in dadka reer miyiga la tababaro si ay xooluhu degenaashana u helaan, calafna loogu beeri karo. Ta labaadna waxa weeyaan inaynu raadino suuq aan ahayn suuqa Sacuudiga oo keliya. Suuqa Sacuudiga ilaa qarnigii 18aad, kii 19aad, ilaa imika lagu jiro xilligan waxaynu weli u geynaa hal source baan haysanaayo Sacuudiga. Marka waxaanu samayn doonaa inaan suuqyo kalena, haddii la u raadino oo aynu arrintaa aynu samayno. Waxaa kaloo aan iyadana samayn doonaa, haddii la idhaahdo, inaynu samayno xoolahayeena, inaynu samayno sidaa ku jirto, maxay tahay, 100ka cisho ee soo socda wasaaradda xanaanada xoolaha waxaa ku jira in la sameeyo horumarinta wakaaladda horumarinta xoolaha oo runtii iyaduna muhiim u noqon doonta, iyo in la sameeyo iyaduna xarunta, maxay ahayd toy, dabagalka iyo warbixinta caafimaadkeeda ee la idhahdo disease surveillance center inaan iyadana ka samayno, haddii la idhahdo. Taba muhiimsan kale waxa weeyaan inaynu samayno xooleheenna markay ka dhoofayaan Berbera. Saddex maxshar baa ka jira. Saddexdaa maxshar ka jira nin waliba lab yaroo wuxuu leeyahay basic laboratory gaar buu ku baadhaa wax, deedna xoolaha saasaa lagu diraa. Waxaynu samayn doonaa, haddii Ilahay dhahdo, Berbera inaynu ka samayno laboratory weyn oo insha Allah imika qorshaha noogu jira sanadka 2025 gudaheeda insha Allah inaynu ka hirgelino. Kaasi wuxuu noqon doonaa complementary testkii lagu ogaan karayey maxsharada xoolaha inagu dhoofaya badqabkooda oo ay halkaa ka hirgalaan. Qodobka kale aadka muhiimka waxa weeye, maalin dhaweyd sayladan tegey, waxaan tegey iyadana maxsharadan, waxaan jeedaa kawaanada wax laynagu qalo. Dadka kawaanada ka shaqeeya waa dadkii dad masaakiina oo sidii traditionalka runtii wax u qalaa. Waxaanu samayn doonaa inaan health certificate u samayno qofka neefka qalaya, caafimaadkiisana aynu hubino, oo wasaaraddu lixdii biloodba annagoo la kaashanayna wasaaradda caafimaadka in la sameeyo health certificate la sameeyo si looga hortago hadduu leeyahay xanuunada matalan oo kale viruska ay kala duwan, hepatitis B ka mid yahay, C ka mid yahay, oo laga yaabo neefkan uu qalayaa inuu maaragtay dee usoo gudbo, maxaa la dhahaa, qof dadkii kale si hilib caafimaad qabo loo helo.
Wasiir, soo gaabi, soo gaabi.
Iyadana waxaa kaloo noo muhiimsan inaanu ka shaqeyno caafimaadka caanaha oo runtii iyaguna qaybta ugu weyn ugu muhiimsan. Marka runtii anu waxaan filayaa halkan kuma cusbiyo, hore waa laygu ansixiyey. Berigaa inan baa ku jirtay golaha, inantaasa berigaa iga aamustay. Iminka waxaan rajeynaya inan baa idinku jirtay, intan aan iga aamusin. Aadna waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.